بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النوع الثامن عشر المعلل من الحديث. Nooca 18, nooca 18aad waa almucallalu min alxadiid. Xadiidka la cileeyey horta cilo maxaa la yidhaahdaa? Alcilatu waa sababun khafiyun gaamidun qaadixun fi lxadiid. Sabab khafiya aada u sii qarsoon oo xadiidka dhaawacaya wey. Xadiidka mucalalkana waxa weeye huwa alxadiid aladi uطilaca fiihi calaa cilatin taqdaxu fi sixatihi maca ana الظaahira salaamatuhu minha. Wa huwa alxadiid aladi uطulica fiihi calaa cilatin taqdaxu fi sixatihi maca ana الظaahira salaamatuhu minha. Waa xadiid laga helay cilo sixadiisa waxyeelaysa. Waa xadiid laga helay cilo sixadiisa waxyeelaysa iyadoo daahirkiisa ay ka muuqato inuusan cilo lahayn. Korkaas sare marka laga eego wuxuu u egyahay bilaa cilo, laakiin maxaa laga helay? Cilo dhaawacaysa sixadiisa. Maxaa la yidhaha xadiidkaas? Almucallal. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almucallu. Luqad ahaan almucallu baa ugu saxsan, mucallalna waa la ohan karaa. Waxay culimmada qaarkood daciifiyeen ahlu xadiidku, laakiin way isticmaalaan ku laxni xukumeen macluul, macluul in la yidhahdo macluul. Xadiidka mucalalkaahi waa xadiid laga helay cilo dhaawacaysa sixadiisa. Waa in cilo laga hela, ciladuna waa inay tahay cilo sixada dhaawacaysa. Waxaa jirta cilooyin aan sixa dhaawacayn, lakin waa inay tahay cilo sixadiisa dhaawacaysa iyadoo daahirkiisu ay ka muuqato asalaama. Kitaabkii Sheekh Muqbil aan idiin sheegay muxuu ahaa? Axaadiisu mucalla daahiruha sixa ku jiraa kitaabada ma ku jiraa? Waxaa fiicnaan lahayd inaanu aragno hadda aanu hal kitaab ka hal xadiid ka akrino. Ma soo qaadi kartaa? Soo qaad. Axaadiisu mucalla daahiruha asixa. Marka kaa weeye mucallalku. Qaala wahuwa fanun, fanni weeye, khafiya uu qarsoomay calaa kathiirin, qaar badan oo min culamaai alxadiid waa ka qarsoomay. Yani waa cilada in lasoo saaro, cilada helidda cilada baa badan ku adkaatay muxadisiin badan. Xataa qaala ilaa ay yidhaahdeen bacdu xufaadihim, xufaadda qaarkood, xufaad almuxadisiin, macrifatunaa aqoontanada bi haada cilo soo saaridda kahaanatun waa sidii falkii oo kale cinda aljaahili, qofkaan garanay. Markay xadiidkan cilu leeyahy, kan cilu leeyahy, maxaa ku garta, maxaa ku garta, waxay kuu malaynay maxay qofkaan aqoon inaad si sixir inaad ku baartay ama kahaano bay u malaynay. Tacbiirkan waxaa iska leh imaamkii weynaa shaykhu alaima Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, sheikh alciraaqiyiin, muxadisiinta Ciraaq sheekhoodii, nin weyn oo imaama buu ahaa, kibaarta ahlu sunnaha ka mid ah, Axmed ibn Xambal iyo xataa Yaxya ibna Maciin iyo sheekhooda ah. Maalikna wuu arka. Maalik bidcadu aada ula diriiri jiray. Marka Cabdiraxmaan ibn Mahdi marka masaajidku soo galay isagoo wata salli u gaara oo tukado. Marka Oo xagee ka timid buu ku yiri. Markuu isu sheegay buu gartay inuu Cabdiraxmaan ibn Mahdi yahay Maalik. Cid kale haddaa ahaan lahayd wixii hadalka waa kugu adkayn lahayd. Marka wuu ixtiraamay, ilaa wuxuu ma xagee ka kadib masaajidku gogol buu leeyahay, gogol khaas adigu qaadatid. Dadka Soomaal salliga iyo sito si gaar dhulka najaasa mise gogasha najaasa. Adoo xasil kaana imaama kabiira. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, soo saaridda cilada aanu soo saarayno xadiidka aan leenahay cilaa ku jirta iyo qaabkaan uga soo saarayno, qofka aan cilmu xadiidka iyo cilalka aqoon, cilma alcilal aan aqoon, wuxuu u malaynayaa inaanu kahana nahay oo faalalow aanu nahayba. Cilmigan marka waa lubbiga weeye, cilmulxadiidka dhuuxiisa kan wey cilmulcilalka. Qaala wainamaa yahtadi, waxa uun ku hanuuno oo hela ilaa taxqiiqi hada alfan, fannigan xaqiijintii, aljahaabidatu, culimmada waaweyn. Jihbidku waa kabiirulqowmka maaragta qadarka iyo u weyn. Annuqaadu ee xadiidka naqdiya minhum. Naaqidkana asalkiisa waxaa la yidhaahdaa nuqaad, waxaa loo yaqaanaa nimanka sariflayaasha ah ee lacagta midda faalisada ah iyo midda saxda ah kala sooca baa waxaa la yidhaha nuqaad. $100 baa udhigaysaa, saasoo xagga ayaa saasuu udhigaysa, wuxuu oranayaa waa falis oo oranaya. Marna saas inta mariyo oranaya waa lacag saxa. Maxaa ku garatay haddaad tiri, waxaa laga yaaba in isku sheegi karin, ku oran karin waxaasa ku gartay, laakiin waa sidaa uu sheegay. Tuu yiri falsana waa falsa, tuu yiri waa saxna waa sax. Naqdiga marka markii ugu horreysa halkaasaa laga keenay. Dee naqdun waa lacagta, nuqaadu marka halkaasay ahaayeen. Kadibna waa maxay muxadisiinta loo isticmaalay annuqaad. Kadibna wax kastoo la bushiyo oo la kala sooco maxaa la yidhahdaa naqd. Yumayizuuna waxay kala soocayaan bayna saxiixi alxadiidi, xadiidka kiisa saxiixa, wa saqiimihi, kiisa jiran daciifka, wa mucwijihi, midkiisa jaban qalloocan, wa mustaqiimihi, kiisa toosan. Kamaa yumayisu, si u kala sooco, alsayrafiyu, sariflaha, albasiiru, aadka u yaqaana, bisinaacatihi, sincadiisa, bayna aljiyaadi, lacagta teeda saxda ah ee wanaagsan, wazuyuufi, midda faalisada zayfka, wadanaaniiri, danaaniirta, iyo walfuluusi kala saaro si u kala yaqaan. Fakamaa laa yatamaaraa, sida aan looga murmaynin haada, yutamaara aan looga murmayn haada, oo markuu yihi sarifla inta loo dhawo niyo lacagta noo fiiriyo, intaana waa khalad, intaana waa sax, dood miyaa taagan? May, waxaa odhanaysaa fals, wax fiican ma dahab. Soomaalida dadka dhagaxyada iyo aruuriya iyo nin bay u geyna, waxay odhanayaan fiil, markaas kani waa dhagax, kani waa dhagax, kani waa dhoobo, kani waa kana waa dahab baa laga yaaba inuu yahay, waa lagu kalsoonaanaya. Wuxuu yidhi waa dhagax iyo waa dhoobo iyo waa nuurad iyo uu yidhi waa la xooraya, wixii kalena waa maxay? Alla muran miyaa ka jira? Haddaba nim marka raggan iyaga ahi markay xadiidka inta saa u baandheeyaan, kala soocaan oo dhahaan kani waa daciif, kani waa munkar, kani waa kana waa saxiixa yidhahdaan, waa inaan laga murmin, waayo xirfadoodii. Kadalika sidoo kale yuqdacu, waa la goynayaa, daaka oo xadiidka kala socidda, bimaa dakarnaahu, sida waxa aanu ka sheegnay waa inay iyagu yaqaanaan. Wa minhum, xadiisiinta waxaa ka mid ah man yadunnu, qaar malaynayo, odhanaya xadiidka waxaan u malaynaya inuu cillo leeyahay, xadiidkaas cilaan ku malaynayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaqifu, qaar ka istaagay, odhanaya ka joogsanay xadiidkaa, ka joogsanay, bixasabi maraatibi culuumihim, culuumtoodu martabadahay gaadhsan tahay, wa xifqihim, aqoontooda, wa idilaacihim, mutaalacashadooda, calaa turuqi alxadiidi ay doocdeen, ay daalacdeen. Marka ninkii iilaaciisu aada waasicu yahay Oo xadiidta badankooda arkay, oo dee ninkaasi iyo ninkii aan martabaddaa gaarsiisnayn isku si isku kalsooni kuma hadlayaan. Qaala wadawqihim, dhadhanka ay u leeyihiin xalaawata cibaarati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wassalaam cibaaradiisa, ereygiisa macaankeeda, allatii cibaaradii laa yushbihuhaa uusan u ekayn hayruhaa keyrkeedu min alfaad innaas, dadka lafdigooda. Yani wuxuu u dhadhansaday, bartay hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa laga yaaba marka inta la yidhaahdo hadal loo sheego, la yidhahdo nabiga alayhi salatu wasalaam baa yiri, inuu yidhahdo wallahi buusa odhan hadalkan ma hadalkii nabiga uu yidhahdo alayhi salaatu wasalaam, waayo si ugu dhex jiray waa sidii codkiisoo kale asagoo maqlaya. Soo dadka aad muddada la joogtay ama aad taqaanay iyo aabbayaasha iyo adeerada iyo saaxiibada iyo dadka aad mucaamalada dheer samayseen, halkaa markuu ka hadla waxaa ohanaysaa war hebel baa banaanka ka hadlay, ma hebel baa yimid baa odhanaysa, codkiisaa taqaanaa. Raggan marka say xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhex jireen bay waxay barteen alfaada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo say tahay. Marka markuu saa u akhriyo hore ka garanaya waxaan in wax nabiga calayhi salatu wasalaam yiri wax lagu been abuurtay inay tahay iyo wax shaki ku jira inay tahay uu kala saaray. Qaala fa min alaxaadiisi, axaadiista waxaa ka mid ah almarwiyati la wariyey, maa axaadiis baa ka mid ah calayhi korka ay tahay anwaaru nubuwati, nuurkii nebinimada ay ka muuqato, nuurka nebinimada ay ka muuqato. Wax yiri hadal nebi ma ahna wax kale inuusan noqon karin inaad iska garanaysid. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa waqaca qaar uu dhacay fiihi dhexdii takyiiru lafdin, lafdi in lafdi lagu bedelay, aw ziyaadatu ziyaado lagu daray baatilatun baatilaa, aw mujaazafatun ama qaraska xornimo ah, aw naxwi dalika. Yudrikuhaa waxaa hore ka haleelaya albasiiru, midka aqoonta u leh basiirada, cilmiga zaa'idka baa basiiro la yidhahda, oo min ahli hadihi asinaacati, farsamadan dadka yaqaana u saaxiibka ah. Horu ka helay akhriya ayaa wuxuu kala saaray. Qaala waqad yakuunu wuxuu noqon karaa altacliilu mustafaada mid laga faa'iidaystay min alisnaad, sanadka laga daciifin karaa, la odhan karaa inta rag dhex fadhiistaan beenaalayaala ama uu kala go'o ama xifdigooda uu liito. Yacni inta badan xadiidka in la daciifiyo laba arrimood baa loo cuskadaa. Inuu xadiidku daciif noqdo laba arrimood baa keenta. Maxay yihiin? Yaa noo sheegi karaa? Cindak Sayid Cali. Aye, in raawiga la duro la ha aha ya طعن في السند، طعن انقطاع في السند، انقطاع في السند وطعن في الراوي, labadaasa keenta alaaba xadiidka in haddaa maqasha daciif, xadiidkan waa daciif, laba arrimood mid baa keeni karta: inqiطaacun fi sanad, sanadku inuu kala go-an yahay, wa طacnun fi raawi, raawiga in la tacniyo. Labadaasa keeni karta: sanadku inuu kala go-an yahay ama raawiga in la tacniyo. Tacninta marka raawiga la tacninayo, raawiga tacninta la tacninaya laba mid ah: imaa in diintiisa la tacniyo. Diintiisa tacnigu horta waa wax ka sheegid wey. Raawiga in wax laga sheega, raawiga haddii wax laga sheego xadiidka waa daciifaya ay sugnaatana, iyo in sanadka uu kala go-an yahay raawiga. Marka in wax laga sheego laba mid: diintiisa in wax laga sheego ama xifdigiisa wax laga sheego. Diintiisa wax laga sheego waxa la yidhaha mubtadic, waa faasiq, waa beenaale, waa dhanka diinta. Ama dhanka xifdigiisa waxa la yidhaha sayi lxifd, kathiir lwahm. Isaguna waa maxay? Diin waa waxaa laga yaaba in dadka ugu diin badan yahay, salaada ilaalintooda, jamaaca ku ilaalinteeda, tahaarada u ilaalinayo, soonka ilaalintiisa, qur'aan akhriskiisa, wardigiisa, diin wey. Laakiin markii waxa la xifdiya la yidhahdo waa maxay? Waa dambaska. Marka maxaa kaasoo kale la yidhahdaa? Kaasoo kale daciif buu noqonaya. Marka waqad yakunu tacliilu mustafaada min alisnaad.
Wa bastu amhilati dalika, kaa tusaalihiisa inaan bastino, yatuulu waa dheeraanaya jiddan, aad buu u dheeraanaya. Wainamaa yadharu wuxuu ku soo muuqdaa bilcamal. Qaala wa min axsani kitaabin, kitaabkan ugu wanaagsan oo wudica fii dalika laga qoray, wa ajalihi ugu weyn, wa afxalihi ugu qoorsan. Faxligu qoorka wey, baarqabka geela faxlun baa la yidhahdaa. Kitaab alcilal licaliy bn almadini, Abulxasan Cali ibn Cabdillaahi ibn Jacfar Asicdi Almadini, imaamkii weyna, waa imaam hiqa habta wey, shaykhu lbukhaariyi. Waanaynu soo maray sooma isagii Bukhaari shardiga saxiixa nimankii dhigahayo shardiyahayay thubuut liqaa wasaa'ir almuxadisiin, muxadisiinta o dhanna sheikhu ahaa bacdahu gadaashi fi hada shan, cilmigan cilmu lcilalka cala alkhusuus, si gaara cilmigan waa soogu deganaa xayat lwaadi. Wakadalika kitaab alcilal licabdiraxmaan bn Abi Xaatim. Waa Abu Xaatimna waad garanaysaan, Maxamed ibn Idriis Ibn Lmundir baa la yihahdaa, Abu Xaatim Ar-Raazi, wiilkiisuna waa Cabdiraxmaan. Maktabadda inuu inoo yaalaan filaya cilalku. Wa huwa muratabun, waxaa lagu tartiibiyey calaa abwaab alfiqhi buu ku qoran yahay. Wa kitaab alcilal lilkhalaal, waa su'aalo Axmed ibn Xambal uu weydiiyey, kitaab alcilal lilkhalaal. Jahabida marka Cali ibn Madini keliya maaha, yani muxadisiinta aadka cilmigan u yaqaanay waxaa ka mid Axmed ibn Xambal, Albukhaari, Yacquub ibnu Shayba, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurca Ar-Raazi, Ataara Qutni iyo keyrkood. Qaala wayaqacu waxaa dhacaa fi musnad alxaafidi Abi Bakrin Albazaar. Abu Bakr Albazaar waxaa la yihaha kitaabkiisa Albaxr Azakhaar. Albaxr Azakhaar ku aragteen maktabadda, Musnad Albazaar, Albaxr Azakhaar baa la yihaha, waa taabacan yahay. Min atacaaliili, axaadiis la cilaynayo, maa laa yuujadu waxaan la helaynin fii gayrihi geyrkoo min almasaaniid. Qaala waqad jamaca, waxaa isku fuuqsaday oo aruuriyey azimata maa shay hogaankii dakarnaahu aan soo sheegnay kulahu dhammaantii alxaafidu, xaafidkii baa aruuriyey, alkabiiru aadka u weynaa, Abulxasan Adaara Qutniyu, fii kitaabihi fii dalika, kitaabku ka qoray kitaab alcilal. Wa huwa min ajali kitaabin, kitaabkan ugu weyn weeye, bal ajalu maa shay midka ugu weyn weeye ra'aynahu aanu aragnay wudica fi hada alfan, kitaabka ugu weyn oo laga qoray cilalka. Lam yasbiq looma hormarin, lam yusbaq ilaa milihi isagoo kale loogama hormarin. Waqad acjaza, wuu cajiz geliyey, man yuriidu ciddii doonaysa an ya'tiya inay la timaado bishaklihi isagoo kale. Faraximahu Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wa akrama mathwaahu, hoygiisa Allaha karaameeyo. Kitaab aad u weyn ilaa la yiri waxa wuxuu ka qoray min xifdihi kitaabkaas saasa, min xifdihi waa su'aalo la weydiiyey oo ka jawaabay. Haddii ay run noqoto buu yiri alimaam Addahabi, wixii hadday run noqoto inuu xifdigiisa ka qoray, adduunka ninka ugu xifdiga badan. Waayo xadiid baa la weydiinayay, wuxuu ka keenaya intaasoo duruq, waxaa wariyey hebel, wuxuu kusoo saaray intaa, wuxuu wariyey can hebel, can hebel, sanad can hebel yuufi. Wax aan laa yutasawar in waxaanoo kale yani maskaxi ay saa u xifdido. Hadday run tahay bi marka min xifdihi inuu ka yeeriyey, muxuu noqonayaa? Xaafid dunya, qofka adduunka ugu xifdiga badan. Kaana imaaman salafiyan buu oranaya markuu tarjamaynayo, xaafid salafiyu ah. Walaakin yucwizuhu, waxaa adkaynaya shayun laa budda minhu, waxaan looga maarmaynin. Wa huwa waa shaygaasi waxa weeye an yurataba cala alabwaab, waa in abwaabta, abwaab alfiqhi lagu keeno tahaarada, siyaam, salaada, zakada, siyaamka, saa in loo qoro. Shaqadaasuu u baahan yahay buu leeyahay kitaabka. Ka qabanaysaan idinku?
Qaala liyaqruba, si u soo dhowaado, tanaawuluhu gaari qaadi wax ka soo qaadashadiisa wey liulaab, tanaawuluhu qaadashadiisa liulaab. Markuu abwaabta fiqiga dee ku salaysan yahay xadiidka aad u baahan tahay inaad ogaatid, Daaraqudna aad ka heshid, dee waxaad tegaysaa baabka ku saabsan yahay kitaab. Salaada hadduu ka hadlaya, salaada aadaysa. Soonka hadduu ka hadlaya, xaggee aadaysa? Soonka aadaysa, ka baaranaysa. Laakiin hadda waa maxay? Waa mutafariq. Qaala aw an takuuna, ama inay noqoto asmaau saxaabati, magacyada saxaabada, aladiina ishtamala calayhim uu wato, muratabiina kuwa lagu qoray calaa xuruufi lmucjam, xuruufta alifbeetada. Ama wuxuu leeyahay qaab kale in loo nidaamiyo, in abwaabta fiqiga ama saxaabada lagu nidaamiyo, wixii alif ka bilowda lagu bilaabo, wixii ba ka bilowda, taa wixii ka bilowda, saa wixii ka bilowda, jim wixii, saa la isku xijiyo. Markaa dee saxaabiga xadiidka warinaya waad ka baaranaysaa, ma muxuu ka bilowdaa? Maalan baa Anas, alif baa tegeysa, ka soo baaranaysa. Saa waa loo baaran kara, saana waa laga dhigi karaa buu leeyahy. Liyashula, si u fududaado, alakhdu minhu, wax laga soo qaato. Fainahu kitaabku mubadadun, waa mid la kala firdhiyey jiddan. Hadda axaadiistiisa saasaa loo kala firdhiyey, tartiib buu u baahan yahay. Laa yakaadu, sigi mayo, yahtadi alinsaanu, insaanku inuu u hanuuno, ilaa madluubihi minhu, waxa uu ka raadinaya, bisuhuulatin inuu ka soo helo, si fudud inuu ku soo helo suurtagal maa baa daleeyay. Wallahu almuwafiq. Lakin alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, hadda waa la ratibay, waa la daabacay dabcad qurux badan, fahras baa loo sameeyey jayid ah, shaqada waa nala ka furtay. Qofku marka si fudud ba hadda uga soo helaya xadiidka u baahdo inuu ka ogaado bal waxa uu Daaraqudni ka yiri gudihiisi, si fudud ba hee u soo helaya. Qaala anawcu التاسع عشر المضطرب. Iطiraabku waa maakhud, almuطarib waa maakhud min alidiraab. Idiraabkuna waa ikhtilaalu alamri wa fasaadu nidaamihi, ikhtilaalu alamri wa fasaadu nidaamihi, arrinkoo isdhima iyo fasahaadkiisa iyo nidaamkiiso fasahaada, nidaamkiisoo khalkhala wey. Ikhtilaalu lamri, arrinkoo khalkhala, wa fasaadu nidaamihi, nidaamkiisoo fasahaada la yidhahdaa idiraab luqada. Isilaaxana waxa weeye maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifatin, maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifatin mutacaaridatin mutafaawitatin fi lquwa. Maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifa waa wixii lagu wariyey awjuh kala duwan, mutacaarida, ismucaaradays, mutadaafica, iscelinaysa, mutafaawitatin fi lquwa, awoodda ku kala tagsan, aan la kala rajixi karin, kulli waa is awood leegyihiin. La mutafaawit ma aha, waxa weeye mutasaawiya, mutasaawiyatin fi lquwa, awooddeedu isleeg tahay. Mutafaawit waa inaysan noqon, waa inay waayo hadday mutafaawit noqoto dee kan xooga badan baa la rajaxaya. Mutasaawiya fi lquwa, awjuh waxaa lagu wariyay kala duwan, iskhilaafsan, iska hor imaanaysa, oo awood ahaan isla eg, la kala rajixi karin. Qaala wahuwa an yakhtalifa, waa inay isku khilaafaan alruwaatu, ruwaadu, fiihi xadiidkii, calaa shaykhin, sheykh, bicaynihi, si gaar ahaaneed, aw min wujuuhin, ama wejiyo ukhra kale, mutacaadilatin, isu dhiganta, laa yatarajaxu, usan raajixmaynin, bacduhaa calaa bacdin, isu dhiganta, qaarkood qaarka kale uusan kala rajaxmi karin. Waqad takuunu, waxay noqon kardhaa, taaratan fi lisnaad, sanadkay dhici kardhaa. Waqad yakunu taaratan fi lisnaad, waqad yakunu fi lmatni. Walahu amhilatun, tusaalayaal buu leeyahay, kaiiratun, yatuulu uu dheeraanayo dikruha, wallahu aclam. Xadiidka shayabatni huudun wa akhawaatuha waa lagu tusaaleeya, Daaraqudni laftirkiisa ku tusaaleynay. النوع العشرون, nooca 20aad, macrifatu mudraj. Almudraj, mudrajku, idraajku waa isdhexgelinta weeye. Sidaa darteed waa maxaa la yihahdaa armaajada? Durjun baa la yihahdaa, durj, waayo meelo wax la gashto bay leedahay. Tacriifkiisuna waa kaa uu sheegay. Wa huwa idraajku isilaaxa, wa huwa idraajku an tuzaada, waa in la kordhiyo, lafdatun, lafdo, fii matni alxadiid, matniga xadiidka waa in lagu daro, min kalaami raawi, oo hadalka raawiga ka mid ah. Maxaa la yidhahdaa haddii hadalka raawiga, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdi aan ahayn ee laakiin ruwaaddu Raawi ka mida uu leeyahay oo lagu daro xadiidka maxaa la yidhahdaa? Mudraj. Marka waxay noqon kartaa awalkaa laga gelin karaa, dhexdaa laga gelin karaa, aakhirkaa laga gelin karaa. Awalku dhici karaa sida idraajka ku dhacay xadiidka Abi Hureyra radia allahu canh, nabigu calayhi salaatu wassalaam markuu yihi weylun lilacqaabi min annaar. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi niman weesaysanaya intaa arkay wuxuu ku yidhi asbiq alwuduu, asbiq alwuduu, weesada hagaajiya bi, fainii samictu Abalqaasim sala allahu alayh wasalam yaquul weylun lilacqaabi min annaar. Ruwaadba markay idraaj ku sameeya waxay yidhahdeen asbiq alwuduu weylun lilacqaabi min annaar, isku xariiriye horey kaga dareen. Qaar waxay kaga dari karaan dhexday ka geli karaan, qaar waxay kaga dari waxaa looga dari karaa gadaal, intaba u dhacaa. Qaala fayaxsibuha wuxuu u malaynayaa man yasmacaha qofka maqlaya marfuucatan marfuuca fi lxadiid, xadiidka inay ka mid tahay marfuuc tahay lafdigan, mana ogeyn ruwaadda qaarkood lagu daray ay ku dareen. Maxaa keeni karaa inay ku daraan? Yani raawi waxa laga yaaba inuusan u qasdin inuu wax ku daro, ilaa waa xaaraan, idraajku waa xaaraan in loo kaso, laakiin inuu ama lafdi macnaynaya fasirayey. Marka raawiga muxuu u malayn karaa inuu xadiidka ka mid yahay. Qaala waqad waqaca waa dhacay min dalika kathiirun qaar badan oo idraajkaaba fi sixaaxi axaadiidta sixaaxa walxisaani kuwa xisaanka ah walmasaaniida masaaniida wagayriha. Waqad yaqacu waa dhici karaa alidraaju fi lisnaad, oo sanadka wax lagu dari karaa. Kaa maxaa la yidhahda haddii sanadka wax lagu kordhiyo? Maana soo maray, ma halmaanteen almaziid fi muttasil alasaniid, almaziid fi muttasil alasaniid. Sanad waxa kan la yidhaahdo matniga hadduu dhaco mudraj baa la yidhahdaa, lakiin haddii sanadka raawi aan ku jirin lagu daro zaa'id ku ah, sanadka waa muttasil dhexdiisa raawi lagu turo, maxaa la yidhahda? Almaziid fi muttasil alasaniid. Qaala waqad yaqacu lidraaju fi dalika fi lisnaadi dheh, walidalika waxaa arrinkaa u sugan amhilatun tusaalayaal kathiiratun fara badan. Waqad sanafa waa qoray alxaafidu Abu Bakrin Alkhatiibu fi dalika idraajka kitaaban buu ka qoray xaafilan ay jaamican aruurinayo weyn, samaahu u bixiyey faslu lwasl lima udrija fi naqli. Faslu lwasli xiriirinta in laga sooco wey, lima udrija fi naqli wax xadiidka lagu daray. Alxaafid Asuyuuti baa soo gaabiyey walakhasa calayhi alxaafid Ibn Xajar, haddana waxaa talkhiisiyey Suyuuti oo u bixiyey Almadraj ila almudraj. Almadraj ila almudraj, almadrajku waa jaranjarada, jaranjaradii aad mudrajka ku fuuli lahayd wey. Qaala wahuwa mufiidun jidda. Idraajkuna saan soo sheegnay in loo tacamudo iyadoon la bayaaninayna xaaraan wey. Qaala anawcu alxaadi walcishruuna, nooca 21aad, macrifatu lmawduuci almukhtalaqi almasnuuc, in la barto mawduuca la abuurtay ee la samaystay beenta ah. Wadcigu luuqadda waa alxatu, wadacahu idaa xataahu markuu dhiga wey, wadacahu waa dhigay wey. Isilaaxana waxa weeye alkadib almukhtalaq almasnuuc almansuub ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waa beenta la samaystay, la abuurtay oo la samaystay oo loo tiiriyey nabiga calayhi salaatu wassalaam baa waxaa la mawduuc. Qaala wacalaa dalika shawaahidu, shawaahid buu leeyahay kaiiratun fara badan, yani waxyaalaha lagu garto, waxyaalaha mawduuca lagu garto. Minhaa waxaa ka mid ah iqraaru wadcihi, dejintiisa inuu qiro, calaa nafsihi uu qirto, yidhahda anaa dejiyey, qaalan si oraah ah, aw xaalan am xaaladiisa laga garto, xaaladiisa in laga garto, ama inuu asagu sheego yidhahda anaa dejiyey. Sidaa nin waxaa jira leeyahay Abu Cisma Nuux ibn Abi Maryam, Nuuxuljaamic baa la yidhahdaa. Abu Cisma Nuux ibn Abi Maryam Nuuxuljaamic baa loo yaqaana, oo culimada qaarkood waxay yidhahdeen jamca kula shayin ila sidqa. Jaamic waa aruuriye moogta, wax kasta wuu aruuriyey, runta maaha. Marka Nuuxuljaamic wuxuu dejiyey Axaadiid buu qur-aanka u dejiyey, fadaaisha qur-aanka, suuratan suura suurad suurad. Ibn Cabaas buu ka wariya, inta kaga soo bilaabay faatixada ilaa birabinaas. Suuraddaa wixii akhriya saa weye, suuraddaa wixii akhriya kaasuu helaya. Suuradda soo midnaan maqlin, idaa waqaca qofka akhriya faqriga mise Araxmaan bay ahay, idaa waqacay baan filaya. Waxaa ninka dejiyey wey beenta ya suurad qur-aanka o dhan. Nin baa marka u tago, wuxuu wareedhe, xagee ka keenta waxaan ya? Marka wuxuu yihi dadkii waxaan arkay buu yihi fiqiga Abu Xaniife iyo siirada Ibnu Isxaaq ku mashquulay, qur-aankan marka rabay inaan usoo jeediyo, maadaama rabay marka ina qur-aankan rabaa inay akhristaan, fadaaishaan u dejiyo. Inuu marka saa sheegto waa dhacdaa, ama in xaaladiisa laga garto, taariikhda oo kale lagu soo saaraayo inuu shiikhuusan la kulmin uu sheegto inuu wax ka maqlay. Qaala wamin dalika waxaa ka mid ah rakaakatu alfaadihi, alfaadiisu inay qallafsan tahay, alfaad rakikaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baan u ekayn inuu yahay. Yama caqliga inayba ka baxsan tahayba oo fasadi macnaah. Sidaa ninkii wariyey waxa la yidhaahdo ina safiinata nuuxin taafat bilbeyti sabcan wasallat cinda almaqaami ragcatayn. Doontii Nabi Nuux Kacbada 7 goor bay ku dawaaftay, maqaam Ibraahimna laba ragcay ku ag tukatay. Waxaa miyo sheegaya mada waa doon dawaafaysa tukanaysa. Qaala wa fasaadi macnaahu, macnihiisa inuu fasaado, aw mujaazafatun faaxisha, mujaazafa yani xadgudub faaxisha inuu ku sugan yahay. Sida beenlow, nin beenlow waxaa jiri jiray Sacd ibn Tariif la yidhaahdo, beenlow ah. Sacd ibn Tariif waa wadaad caadiya wey, laakiin waa beenlow. Wiilkiisii ooyayaa u yimid, wiil yaroo uu dhalay ooyay. Markaasuu ye, maxaa kugu dhacay la ooyeysa? Suye, macallinkaa isoo dilay, macallinkii kaadii fartay soo bariyey qur-aanka baa dilay buy. Markaasuu ya Allah ilah maantaan hoojinaya biyo macallimiinta. Isla markiiba marka sanad buu soo kaxiyey, xadathana fulan qaala xadathana fulan uu leeyahay, can Cikrima can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alay slam qaala mucallimuu sibyaanikum shiraarukum. Macallimiinta caruurta wax u dhigtahay iyagaa idinkugu shar badan. Aqaluhum raxmatan liyatiim wa aqladuhum calaa miskiin. Miskiin in loo naxariisto wax kaga daran ma leh. Yani miskiinka way ku adag yihiin, agoontana uma naxariistaan. Xadiidkaasi marka deji waa maxay? Waa been wey. De waxa intaa la eg maaragtay macallimiinta qur-aanka dhigaysa dad fiicanba weeye, waa mujaasafa faaxisha ka muuqata, waxaasi inaysan wax saxa noqon karayn oo loo jeeda shareecada bay khilaafsan tahay. Qaala wamukhaalafatun waxay khilaafsan tahay lima habata wixii ku sugnaaday fi lkitaabi wasunnati asaxiixa, sunnada saxiixada ku sugan. Oo sunna saxiixa waa maxay? In qofku markuu salaada galayo inuu gacmaha kor u qaado, samic Allahu liman xamida markuu inuu gacmaha kor u qaado, soo ma sunnada ku sugan. Laakiin axnaaftan qabin. Mid xanafiya markaa wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yiri man rafaca yadayhi fi salaati falaa salaata lah. Qofkii markuu tukanaya gacmaha kor u qaada salaadba male. Marka limaa habata fi sunnati iyo kitaabka iyo sunnada wuxuu ku sugan buu khilaafsan yahay oo ka hor imaanay inay beenta iska garanayso. Ya asxaab almadaahib badan baa sidaas iyaguna beenahaas u kala dejiyey, oo kuwa axnaafa oo shaaficiyada ay sayeen baa muxuu dejiyey? Wuxuu dejiyey sayaأti calaa ummatii rajulu yuqaalu lahu Maxamed ibnu Idriis adara calaa ummatii min Ibliis. Ummadayda waxaa imaan doonaa, kasoo dhex bixi doona in la yahay Maxamed ibnu Idriis, shaafici soo ma, oo ummadayda uga daran Ibliis. Waa Abu Xaniifata siraaja ummatii buu yiri biyo nabigu alayh salaatu wasalam. Abu Xaniifana waa laambada ummadayda iyo finusta ummadayda. Waa xanafi moogta beenaha markaa iyagaahi saawi. Falaa tajuusu ma banaana riwaayatuhu warinti liaxadin qof min annaasi uma banaana ilaa calaa sabiili alqadxi fiihi, inay durayaan oo inay been yihiin sheegayaan, waa been waa inuu yidhahdaa, liyuxadirahu si uga digo man yaktaru bihi dadka ku kadsoomaya oo min aljahalati wax magaratada Walcawaami caamada ah, warucaac. Rucaac waa dadka aan yani wax badan la jooginoo caamada ka agdhow wey, kasii hooseeya. Walwaadicuuna kuwa axaadiista dejiya aqsaamu waa qaybo kaiiratun fara badan. Minhum waxaa ka mid a zanaadiqa, diinta inay burburiyaan ugu talagalay, sida Maxamed ibn Saciid Almasluub iyo Cabdikariim ibn Abilcawjaa, beenaalayaashaas Cabdikariim ibn Abilcawjaa iyo Maxamed ibn Saciid Almasluub. Nimanka iyaga ahi waa maxay? Beenaalayaal bay ahay. Iyo Bayaan ilmi Samcaan uu sheegan jiray inuu Cali bin Abi Taalib ilaah yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah mutacabiduun, kuwo cibaadaysanaya oo yaxsabuuna u malaynaya annahum iyaga yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, sida Nuux oo kale, Nuuxuljaamic diin bay ka ahay, diinta u hilib, Qur-aanka u hilib islahaa. Yadacuuna waxay dhigayaan axaadiisa bay dejinayaan fiiha targiibun wa tarhiib, targiib iyo tarhiib leh, wa fii fadaa'il alacmaal, iyo acmaasha fadliga laga helayo. Qofkii waxaa sameeya intaasuu helaya, alacmaal fadliga laga helo, qofkii tukada intaasuu helaya, qofkii sooma intaa. Hadday soo bateen marka, hadda kuwaan hadda tarkiibka iyo tarhiibka ee beenaalayaasha hadda waxay ku bateen, aad bay u dhooban yihiin waxaan la yidhaahdo baraha bulshada somaal. Waxaasay iska akhrinayaan, suuradahay fadaa'il u dejinayaan, tasbiixyay fadaa'il u dejinayaan, qaar baa cuntooyin fadaa'il u dejinaya, basal iyo baradho u dejinahaya axaadiis. Beenaalayaashaasoo kale waa kuway culimmadu ka digi jireen. Wa haaulaai kuwaani fadaaisha dejiya daa'ifatun koox weeye min alkarlaamiya, Maxamed ibn Kiraam Asijistani bay u nisba sheegtaan, waa qolo ahlubidca ka mid ah. Wagayrihim. Wa huwa asharu, iyaga ugu shar badan. Man facala haada, maa facala haada baa qoran, laakiin man facala haada bay ku socota. Iyaga ugu shar badan cid saas samaysa, beenaalayaasha kuwaana ugu shar badan wadaadada, yacni day kuwii Ilaahay ugu dhowaanaya beenta baa oo wadaadada ah baa ugu shar badan. Wuxuu yidhaahdaa Suyuutigu markuu alfiyadiisa: washaruhum sufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacu. Sharuhum ahlubidca, kuwa beenaalayaasha axaadiista dejiya waxa ugu shar badan sufiyatun, niman suufiya ay cibaadaysta oo say sheeganayaan ajar ba ku raadinayaba beentan ay dejiyaan. Hadda nimankan waxaa akrinaya waxay rabaan inay dadka khayr u sheegaan, soo ma? Haddana waa maxay? Ayaga ugu shar badan. Qaala limaa yaxsulu, waxa ka xasilaya bidararihim, dararkooda, dhibtooda waxa ku xasilay oo min alghirlati ku kadsoomid ah iyo ku sirmasho calaa kaiirin qaar badan oo miman yactaqidu dad ictiqaadsan ah salaaxum dad fiicfiican inay yihiin, fayadunu wuxuu u malaynaya sidqahum inay run sheegayaan. Yacni ninkaa iska beenaalaha kalaa dee dadku way yaqaanaa, laakiin ninkan wadaadka masaajidka safa hore kaaga horeeya haddana been nabiga calayhi salatu wasalaam u tiirinaya, kaa waa lagu kadsoomaya. Wahum iyagu sharun waa ka shar badan yihiin min kulli kadaabin beenaalo kasta fi hada albaab. Qaala waqad intaqada waa intiqaadeen alaimatu kula shayin wax kastoo facaluuha ay sameeyeen min dalik, wasataruuhu waa ku qoreen calayhi fii zuburihim kutubtooda caaran ceeb calaa waadici dalika kuwaan waxa dejiyey fi dunya, wa naaran naar, wa shanaaran cadaab fi laakhira. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man kadaba calaya, qofkii been sheega mutacamidan, falyatabawa ha dego maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaar. Wa hada mutawaatirun canhu. Xadiidka waa maxay? Waa xadiis mutawaatira weye, saxaabo badan baa laga weri, 103 saxaabi baa laga weri. Qaala bacduhum haulaai aljahalatu, wax magaratadaani, qaala waxay yidhahdeen bacdu haulaai aljahala, jahalatadan qaarkood waxay yidhaahdeen: naxnu maa kadabna caleyhi, nabiga kumaanan been abuurin, wainamaa kadabna lahu, waa u been abuuran. Waxay leeyihin anagu dee nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta buu, ee qofkii aniga ii been abuurta oo maslaxadayda iyo maslaxadda diintayda u been abuurta oo yani kuma jira bay yidhahdeen. Qaala wahada warkaani min kamaali jahlihim, waa jahligooda dhammaystirankii, jahli kaamila inuu jahligooda yahay bay kutusaysaa bu.
Aan laga shakeyn, wa qilati caqlihim, caqli yaridooda, wa kathrati fujuurihim, faajirnimadooda badnaantooda, waftiraa'ihim, been abuurkooda. Ibnu Kathiir waxa ku xanaaqa nimankii. Fainahu calayhi asalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yaxtaaju, uma baahna, fii kamaali shariicatihi, shariicadiisa dhammaystiran darteed, iyo wa fadliha, ilaa gayrihi, keyrkii inuu wax ugu dardaro oo u dhammaystiro uma baahna. Marka waxaan doqonnimadooda ay kutusaysaa wey, xumqi iyo jahli iyo caqli yaro. Nin kale waa u been abuuranaya oo muxuu been uga baahan yahay nabigu alayhi salaatu wasalaam iyo diintiisu? Waaba kaamil, waa nimaana diinta aqoon, axkaamteeda iyo adaabteeda iyo waxyadoo dhan way dhamaystirantaha. Been iyo qurqurxino iyo naashnaashid uma baahna, cidna ugama baahna. Qaala waqad sanafa, waa qoray, ashaykhu Abu Faraj Ibn Ljawzi kitaaban, kitaab xaafilan jaamica, yani ballaaran buu ka qoray fi lmawduucaat, kitaab ballaaran. Alcalaama waxa weye Cabdiraxmaan ibn Cali ibn Cubaydillah baa la yihahda, ibn Cabdillah, Cabdiraxmaan ibn Cali ibn Cubaydillah ibn Cabdillah Abubakr ibn Aljawzi. Waa cid wuxuu ahaa musanifa mufasira, isagoo 13 jira ayuu bilaabay inuu kutubta qoro. Ilaa la yihi musanafaadkiisu waxay gaareen 1000 kitaab bay gaareen. Li kitaab mawduuca hayra anahu adkhala fiihi, wuxuu soo geliyey, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Wa kharaja canhu, waxaa ka baxay, maa kaana yalzamhu, waxay laazim ku tahay, dikruhu, inuu sheego. Fasaqata calayhi, wuu ka dhacay kaa la rabay inuu sheego, walam yahtadi ilayhi, uma hanuunin. Waqad xakaa xukiya, waxaa laga sheegay marka ilaa la yidhi waxyaalaha la yaabka oo ku jira kitaabkaas in xadiid, yani mawduucaad badan buu sheegay, laakiin xadiid fi Saxiixi Muslim ku yaalla bu muxuu yidhi: "Wamin gariibi ma taraahu faclami fiihi xadiiثu fi saxiixi Muslimi," buu yihahdaa Suyuuti. "Wamin gariibi ma taraahu faclam." Waxyaalaha la yaab kale ood ku arki kadhi kitaabka waxaa ka mid ah fiihi xadiiثu fi saxiixi Muslim. Meesha wadkhala ma fiihi ma laysa minhu, xadiid fi Saxiix Muslim ku yaalla, hal xadiid fi Saxiix Muslim ku yaalla bay gacantu kaga dhacda. Qaala waqad xakaa xukiya, waa la sheegay, can bacdi almutakalimiin inkaaru wuquuci lwadci, in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtabay inkireen bilkuliya. Marka ninkaa wuxuu maba dhici kadha nabiga alayhi salatu wasalam lagu been abuurto, waaba nabigiise lagu been abuuranayabay, ma dhici karta yidhah. Marka qofkan waxaa la yidhi qaa'ilkan lama tirsanayo warkiisa, sababtoo ah imaa wax jira, qof jiraba inuusan ahayn, ama inuu yahay qof jaahilka ah diintaba oo xadiidtaba aan aqoon. Maxaa xadiidta been lagu soo dara? Aad bay u badan yihiin. Wa hada alqaa'ilu ima anahu laa wujuuda lahu aslan, maba jiraba, aw anahu fii gaayati albucd, ama fogaan meesha ugu daran buu ka gaaray, can mubaarasati alculuumi, culuum inuu dhex gala asharciya, ama culumta sharcigaa buuse soo dhexgelin oo nin diintaba ka warhaya maa, ama maba jiraba. Waqad xaawala, way isku dayeen, bacduhum, qaarkood, radda calayhi, ninkan warkaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam maba dhici kadha in lagu been abuurto, cid ku been abuuran kartaa ma jirto, biannahu qad warada, waxaa soo arooray, fi lxadiidi annahu calayhi salaatu wasalaam, xadiid baa jira nabigu calayhi salatu wasalaam qaala inuu yiri baa la wariyey: "Sayukdabu calaya, waa laygu been abuuran doonaa." Fain kaana hada alkhabaru saxiixan, hadduu khabarkani sax yahay inuu nabigu alayhi salatu wasalam xadiidkaa yiri, hadday sax tahay, fasayaqacu alkadib calayh, ilaa isagaa sii sheegay Soomaaliya, maxaa wuxuu nabigu sheegana waa run, waa laygu been abuuran doonaa, waa dhici doontaa. Marka wain kaana kadiban, hadduu been yahay oosan nabigu oran inahu sayukdabu calay, faqad xasala almaqsuud, wixii aan isla baaraynay waa la hela see. Faqad xasala almaqsuud, ya de kanaa la been abuurtay laftirkiisaba. Ya xadiidkan sayukdab calaya ka warran baa la ohanaya ninkii yaa nabiga laguma been abuuran karo, ma sax baayo? Nabigu ma yiri? Hadduu yidhi haa, nabigu alayhi salatu wasalam waa yiri, waa xadiis saxiixa, dee nabigu waa lagu been abuuranaya marka, soo ma? Ilaa isagaa yiri sayukdab calay. Hadduu yidhahdo waa beenna, dee asaga ka laftirkiis ayaa xujo kuga baa la ohanaya. Faqad xasala almaqsuud. Qaala faujiba, waxaa looga jawaabay, can ilawali oo kan ah fasayaqacu lkadib caleyh, biannahu laa yalzamu wuquucuhu, laazim ma aha inay dhici doonto, ila alaan, id qad baqiya, waa baaqi, ilaa yowmi alqiyaamati, waxaa ka haray, azmaanu, waqtiyo, yumkinu, ay suurtagal tahay, an yaqaca fiiha maa dukir. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa inuu weli lagu been abuuran, laakiin waa lagu been abuuran doonaa.
Qaala wahada alqowlu qowlkan walistidlaalu calayhi in daliil loo baaro, waljawaabu canhu in laga jawaabo, min adcafi alashyaai, ashyaada waxa ugu daciifsan weeye cinda aimati alxadiidi wa xufaadihim, waqti ha isaga dhumin, aladiina aimadii kaanuu ahaa yatadallacuuna kuwa ka feera buuxsaday min xifdi saxaaxi, saxiixa inay xifdiyaan ka feera buuxsaday, wayaxfaduuna xifdisan amhaalaha axaadiidta saxiixa in la eg wa adcaafiha kuwa ku labanlaamba oo min almakduubaati been ah. Maxay u xifdiyeen? Khashyata an taluuja calayhim, inay ku socoto beentaasi, inay ku socoto iyagoo ka baqaya, aw calaa axadin ama cid ay ku socoto min annaasi raximahum allah waradiya canhum, ilahay oo naxariistaana ka raalli noqday. Ilgaa ku joogo. Subxaanaka allahuma.